Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawayaal, kusoo dhawaada barnaamijka sport iyo halaba maalin kastaan hawadayn soo marna. Maanta waxaan ku eegaynaa guud ahaan kulanka Arsenal ay leedahay kooxda kubadda cagta Brighton. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arteta ayaa ka hadlay arrintaasi. Su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyay waxay ahayd maxaa sababay in kooxda kubadda cagta Arsenal laba jeer oo iska xigta laga badiyay, iyo wuxuu ku jawaabay, waxa uu yidhi: inta badan kubadda cagta wax walba ayaa dhici kara, taasna way dhacdaa. Koox fara badan ayaa ku dhacday, koox ciyaari weyna ma laha, sida awgeeda. Su-aasha kale oo labaad oo la weydiiyay ayaa ah Arsenal ciyaartoydeeda ma u qalantaa in laba jeer laga badiyo mise aan dhulka lagu jiido? Wuxuu yidhi taasi runtii kubadda cagta inta badan waa marka qaarkood waxaa la dhihi karaa waa nasiib, balse kulanka ugu horeysa waxaan la ciyaarnay koox weyn Man City, waa laga badiyay, balse kulankan dambe la ciyaarnay kooxda kubadda cagta Brighton waa mid nasiib darro ah, dhibaatooyin ayaa naga soo gaaray iyo falal kale ayaa dhacay. Macalin Arteta ayaa ah kooxda kubadda cagta Brighton guuldarada la kulanteen seed u aragtiyaa? Wuxuu yidhi runtii kulanka Brighton waa kulan aan rabno inaan badino si aan u xoojino rajadeena ku aadan Europa League, balse si walba ay noqotay waad ogeed daqiiqada ugu dambeeya ayaa laga badiyay, taasna inta badan waa mid nasiib darro ah, mararka qaarna waa la ogolaan karaa inkastoo ay tahay guuldaro qareer. Marka wax walba ay noqoto, waxaan hadda ka fikiraynaa kulanka dambe xiga aan ciyaari doono. Kulankan natiijadooda waa la ogaaday, waana dhamaatay, waana mid si loogu talagalay ama si walba ay noqoto ay ku dhamaatay. Sida awgeeda kulamada kale ayaa inta badan aan saarnaa diiradda, sida ayuu sheegay wargeyskan Sky Sports News. Faraad oo la weydiiyey macalin Arteta ayaa ah kooxda kubadda cagta Arsenal inta badan ciyaartoyda maahan kuwa oo bilaadnimada aqaano, hadalkaas maxaad ka leedahay inta badan saxaafadda adduunka ka qoreen? Runtii way dhacdaa, waana maqlay, balse nin walba waxa si doonay ku hadlaa. Inta badan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal waa kuwo aad iyo aad u wanaagsan, ay fiirsanayaan dantooda inay si fiican u ciyaaraan, balse waxyaabo dhacay oo shakhsi uu geystay ama qalad ka dhacay maahan in dhammaan kooxda Arsenal lagu eedeeyo. Marka dadkaasi waxyaabahaasi ama saxaafada qorayeen iyaga ayaa u taala, iyagana ayaana inta badan oo ka fiicnaad arrintan ka waristay, balbe si walba ay noqoto kooxdaydaani waan ku kalsoonahay. Guuldarro iyo guulba wax walba waa mid oo dhaxa kubadda cagta. Marba haddaad garoon soo gasho wax kasta ayaa dhici kara. Marka natiijo kasta oo kulanku ku dhamaado waan qaatay aniga. Macalinka waxa weeye, bal ka waran dhaawaca goolilaalaha kooxdaada ee Leno, ma mid halisa mise waa sidee? Isagoo ka hadlaya su-aashaasi ayaa wuxuu yidhi goolkeebaheena runtii waxaa soo gaaray dhaawac halisa, balse kama hor dhacayo. Maalinta berito ayaan ogaan doonaa markii la saaro raajada iyo waxyaabaha kasoo baxa, balse dhaawaxiisa waxaad moodaa inuu yahay mid halis ah, waa halis runtii. Waxaad mooday in sariirta lagu qaaday, balse hadda aniga wax hordhaxa oo sidaan ka hadlaya ma jiraan, balse berito markii natiijada soo baxdo ayaanu ka hadli doonaa. Su-aasha ugu dambeysoo la weydiiyey macalinka ayaad mooday in su-aasha ay ku bateen ciyaaryahanka Guendouzi, sida uu ninka odayga Maupay oo dhuunta u qabtay. Marka taasi maad aragtaa in uu muteysan doono ganaax iyo waxyaabooyin kale? Dabcan runtii aniga arrintaas kama hadli karo. Arrintaas waxa u taala FA-ga Ingiriiska, iyaga ayaa u fadhiya ama u fadhiisan doono, iyagaana kasoo saari doono warxad. Ciyaaryahan Guendouzi runtii way dhacdaa inta badan kubadda cagta, kuwaasiyo kuwa ka daran ayaa ka dhaca, balse wax walba ay noqoto guddiga ayaan u fadhiisan doono. Haddii ay ganacaan iyo haddii kale iyaga ayaa u taallaa, iyaga ayaana dib u fiirsan doona ciyaartii say wax ku dhamaadeen. Marka natiijo kastoo arrintaasi kasoo baxdo, sidoo kaleeta haddii aan nahay Arsenal ama isaga nafs ahaantiisa, waan ku qanci doonaa. Barnaamijkii sport iyo waraysigii macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta waa naga.